Raasamaalkii rayidkoodil u riyaaqeen oo ay raxmo iyo raysba ka heleen waa Alrawda High School. Nin weliba wuxuu duni dhigto dadab ku maalaaye, dayaxaba waxaa lagu tegay sahanka duulaya.
Alrawda High School waa dugsi sare oo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay fasalka form 1 ilaa iyo fasalka form 4.
Sidoo kale iskoolka waxaa dhigaa barayaal khibrad iyo aqoon dheer u leh maadooyinka ay barayaan.
Iskuulka Alrawda wuxuu ku ammaanan yahay waxbarasho tayo leh, macallimiin khibrad leh, lab iyo library si casri ah loo qalabeeyey. Wuxuuna dugsigu ku yaalaa goob ku habboon waxbarasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aada joogtaan, maanta waxaana soo booqanay mid ka mid ah iskuullada ugu caansan ama ugu horumarsan ee magaalada tani Gaarisa, iskuulka Alrowda. Waxaana garabkayga fadhiya Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Xuseen Sonko. Liibaan Xuseen waa nin da'yar oo iskuulkan maamula. Waxaana maanta halkan usoo booqanay guulaha uu gaaray iyo qaabka iskuulkani u shaqeeyo in aan ka wareysano iyo dhanka tacliinta. Liban, kusoo dhawow Somken Media marka ugu horeyso.
Waa mahadsantihiin maanta inay igu imaataan iskuulka. Maxaan ahay maamulaha iskuulka Alrawda High School. Magacaygu waa Liibaan Xuseen Songo. Aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawow iskuulka Alrawda High School. Sidaa ku sheegtay, aad baa ugu mahadsantahay.
Liban, ugu horeyn bal warbixin yar naga sii iskuulka Alrawda, xilligii aada asaastay iyo halka uu hadda marayo.
Alxamdulilah, iskuulka muddo 7 sano yuu asaasan yahay, 8 sana marka lagu daro sanadkan corona. Alxamdulilah, aad buu u socdaa, cadad fiican, lambar fiicanna waa haysanaa, magaaladana si fiican aan ugu jirnaa. Xagga nidaamka iskuulka iyo macallimiinta waan aad baan uga fiican, alxamdulilah. Barnaa.
Wuxuu ka kooban yahay marka fasal ilaa intuu ka kooban yahay?
Fasalka koowaad ilaa fasalka afraad, form 1 ilaa form 4.
Form 1 ilaa. Ka waran, maadaama aad tahay nin da-yar, iskuul dad dhalinyar ahna ay dhiganayaan, xilliga dhalinyarta ay ugu adkeed ay tahay, qaab sidee baad u maamushaa? Culeys intee la eg baad se ka wajahdaa?
Wallahi waa runtii waa su-aal aada u muhiimsan, laakiin midaan maanta ku wadno maxaa waaye, dhalinyarta waanay u baahan yihiin, waana ay u baahan yihiin. Intay akhrisan hortaad waa inaa waaniso, aa fahansiinso macnaha horta uu ku fadhiyo akhriska, inuu macno ku fadhiyo inuu ku fadhiyo. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay, nabigaa soo amray: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waanada ayaa anfacaysaa. Ilmaha horta waan waaninaa, anaka wax barayno yaan waaninaynaa. So inaan wax samayno, nin fiican, nin dhakhtar ah, nin macallin ah, engineer ah inaan soo saarno oo bulshada banaanka wax u taraan.
Dhanka waxbarashada ka waran iskuulka?
Waxbarashadeeda aad bay u fiican tahay. Galaasaha taya weyn bay haystaan, way weyn yihiin. Xagga dabaylahay qabaan ilmaha macallimiin fiican oo wax baran oo takhasus u leh, ilaa taqriiban mid u yar 4 sano, 5 sano ay iskuulka joogaan.
Adoo fursadda ka faa'iideysanaya, dadweynaha reer Gaarisa ama meelaha kale ka imaada ee raba inay Alrowda ilmahooda keenaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaa ugu baaqayaa si farxad iyo wanaag inay kusoo dhawaadaan, anigana aan soo dhaweyno. Aniga maamulaha iskuulka ayaa maalin leyl iskuulka joogaa, aan iskuulka ka bixin, ilmihii aniga gacanta ku hayaa. Waxaan dhihi lahaa la soo dhawaado ilmihii, waana iyo waxtar iyo
Haddaba horay u gaadh Alrawda High School.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shanshada kaga muuqda.